Amiir aabihii.
Saaka waxa weeye Hargeysa ku direynaa.
Haye.
Dadka noogu salaan.
Haye.
Adigu guryaha geysata, anigana reer Muqdisho soo ma? Nagu kala wada.
Maxay noo kala saaraysaa?
Ya?
Maxay noo kala saaray?
Waan kala baxay. Xagee sugayda?
Ya.
Soo laba dowlad ma goynin.
War ninkan hantiya ka maqan.
Soo ma?
Maxaa?
Ciyaal Xamarna ka dhignaa waxa ku dhashay.
Amiir. Way Amiir waa reer Somaliland ah. Maxaa? Adiga laftirkaaga reer Somaliland.
Ha soo dhigto iyadu oo ha caddayso oo aabaheed ha keento. Yaa caddaynaya aabahay baa layga doontay? Waxaas waa iska propagando. Ha caddayso aabaheed meeshii uu kaga doontay, waxaan ha keento hadday kalsooni qabto. Maxay iyadu isla nabaysaa? Iyadaa isnabaysa oo rabta inay victim xoqoto berri oydo.
Isaga maa baal baryow ninka leedahay aabeed ka waa nin hore waxaas iyada weli gabadha maba hadlin.
Maya, anigu maba arag videoga, maba arag ba anigu maba arag.
Ma weli maba hadlin, waxaan sugaynaa inay hadashaba, weli maba hadal.
Marka inaad yar anigu waxaan qabaa Nimcaan ninka la yidhaahdo nin yaroo iska miskiina oo afgaaban weeye. Waa Sharmaarko kale, waa mayeedhaan isaguna. Meeshii Sharmaarka maray buu ninkana maraya. Maalinta horena Sharmaarka waa anigina ku yidhaha ku dambaabinina. War ninkana waa nin miskiina. Hadday iyadu baasaboor iyo wax ku gashay oo ay istiri ninkan Mareykan buu joogaa. Dama iyadu qaranka buu uma shaqayn jirin. Qaranka dee hawsoo jiradii qaranka wax ka xagan jiray iyadu maba ah. Laakiinse inuu Isaaq ahaan u dilayo oo ay salfatay waa laga yaabaa, oo Isaaq ahaan maadaama Isaaqo ay ninkaa nafta u keeneen oo magaaladiisa Boorama ka eriyeen oo uu Hargey.
War ma maqlaysaan, Admiralow?
Ha.
Nio arrintii baan wacay, waa sax. Nio gabadhaas gabadh Dhulbaantahay Xasan Ugaasa weeye. Aabbaheedna reer Dalal baa dhalay, reer Lamagan dhalay, reer Siyaada Lamagan. Xitaa aabbaheed annagaa sii dhalnay. Marka arrinta confirm weeye, iska dhaaf.
Maya, aniga dee taasi
Anaa soo confirm gareeyay. Aabbaheed xitaa annagaa dhalnay.
Maya, arrinta Maya, hogaamiye, arrintaas shukuliba problem ku haysa. Aniga hadday Ashraaf noqoto iyo hadday Dhulbahanto noqoto iyo haddii Digoodi noqoto.
Ashraaf way imaanaysaa, imaanaya Ashraaf.
Kaadi, Maya, aniga horteeg, aniga gabadhaas Nimcaan qababa reer hebela inaan ka doodo, aniga maxaa igu jira? Benefit iga soo geliya waxba ma jiraan. Ilaahu may noqoto Irish noqoto, aniga waxba igama gelin. Laakiinse ninka problemka ku haysay shukulli baa fakingaaga wiil biciid casara, wixii biciid casara maca Warsangeligana wax igama gelin baan ku doodaa.
Sheekh kulli waa oday harteede niyo horta.
Maana gabadha
Sultan ma dhamaysatay horta? Sultan ma dhamaysatay?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka Manoma naga Galmuud Siciid Haarun kan aan diyaaradda dirayn inaad argacday waa ku xiiqday.
War Siciid Haaruna waa Ashraaf in la dhahaa.
Waxaan waa kusoo balhaadeeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, warniyahu Nimcaan yaan lagu dambaabin. Qof kasta sidii Sharmaarkaa ugu dambaabay lagaa cafin maayo. Ninka Nimcaana khalad male, cid khalad ku haysa ma jirto. Gabadhaasi wax caddayna hadday noo keento oo ummadda Islaamka iyo kuwa Soomaaliyeedba ka iibsamaya, war ninkaa wixii lagu qaaday ha lagu qaado. Laakiinse guura raac dambe iyo jidbo iyo nin la iska caayinayo ma jirayso.
Ma maqlaysaan aniga? Admiral miyaa mise anigu wey?
Waa soo gabagabeeyey, sidaa hogaamiye.
Anigu maqlaya mise asaga?
Xaggaaga wey.
Anigu iga tegay miya?
Khadka ka go'ay.
Niyo arrimo badan arrimo badan baa jira.
Waa xaggaaga codkaaga.
Xaggaa kurash.
Qaacigii gabadha loo dhigay, waqtigii meesha dhacay, waxyaalihii dhan horta waa la hayaa caddaymahoodii. Ni horta gabadhaasna ayaa lagu xadgudbin, familkeeda waa laga doontay, si sharaf la looga doontay. Cunugaasna asagaa dhalay, asaguna wuxuu rabay inuu wax qariyo, meeshii kale aysan fahmin. Gabadhaasna sharafteeda iyo cirdigeedu ku xadgudbay, inuu gumeedna weeye Nimcaan. Ninka ragga afar wuu guursadaa, waa normal, waa caadi, nin rag wuu u yahay. Laakiin gabar cunug kuu dhashay inaad cunugii ku inkirtid oo sharafteeda cirdigeed u xadgudubtid adoo ilaashanaya wejigaaga, ayadana aad ku tumatid, xaq uma leh inaad waxaana loo baahan yahay gabadha inay timaado hadasho. Qaacigu meeshuu ka dhacay, ayraboorka habeenkii Bilaal Bulshaawi uu Hargeysa kuu dirayey. Kadib waanu haynaa xogtoo dhan, annagu rag waaweyn baanu nahay. Hargeysa markaad tagto lagu yidhi hadal, waxba ha qarin. Gabadhu arrintan si caadiya u dhacday, laakiin wuu isku dayay inuu wax badan qariyo. Informationkaagana waa haynaa, qaaciga habeenka dhiganaysa xitaa waanu haynaa, ayraboorka ninka geeya waanu haynaa. Nimcaanow, dulmiga dumarka ka dhaaf. Nin ragaa tahay, soo wada bax. Hadda baasaboorka wuxuu kusoo dhacay soo ma? Waxaa waa isku aadisatay, waa ku ogahay, labadii sana waa adkaysatay.
Maxamed.
Nin raga noqo, haa, nin raga noqo, ha ku xadgudbin hooyo. Cunuga adigu aad dhashana ha inkirin, ha nasab noqo, laandheero noqo, saqiir yariis ha dulmin. Ilmaha yar ee boostiga caawa loo soo qoro qalbadaa jabaysa.
Inna lillahi.
Wallaahi billah.
Yarka Muxsin halkaasuu maraya bisad in libaax looga dhigo naxdin weyn.
Inaa muudgal adigu waxaas kuma dhacaan be, inaad waa mahadsanta.
Dalal baa ayaa dhaqanka ayaa arrinta sidaa u dagaalamay.
Waa ka fiiri.
Horta Muxsinow, hadda ninkaa waxaan ku eedeynaa Nimcaan Hilaac.
Anigu inaar anigu fiiri, waxaan ku eedeynaa gabadhaas uu dulmiyey.
Hadda hadda
Nimcaan Hilaac horta fiiri.
Su-aashu
Nimcaan Hilaac isagoo qaranka la dagaalsan, horta ninkaasi qarankii waa ka ballaadhiyey.
Ma gabadha cuqdad buu ka dhex arkay.
Nimcaan Hilaac qarankii waa ka ballaadhiyey, wuuna u dhuuntay.
Fanaanad Hodan Cabdiraxmaan waa inay hadashaa, fanaanada qaranka.
Fiiri.
Wax badan bay ogtahay fanaanad.
Laakiin
Waa inaa hadashaa.
Fiiri.
Fanaanada dhambaal baan u dirayaa. Hebelow, hadal ma maqli jirto.
Maya.
Fiiri Hodan.
Fanaanadii qaran Hodan Cabdiraxmaan.
Maadaama abtiyo maadaamana wax cabashaa hadda gabadha laga haynin, fiiri, maadaama gabadha wax
Waxaas waxba kama gelin
Warheer Hodan horta horta Hodan Cabdiraxmaan waxba kama gelin, sababay u hadashaana ma jirto.
cabashaa laga haynin.
Waxba kama gelin Hodan.
Safiya Tusmaba nafteeda iyadaa u hadlaysay. Cabdi Cajuun iyo Safiya Tusma waan dhegaysanaynay. Nimcaan Hilaac iyo waxa weeyaan gabadhaas Xiis Xaragana waqtigoodaan dhegaysanaynaa. Nimcaan hadda waxaan ku eedeynaa annagu ma garanayno. Ninkaas qaranku waa soo cayrsaday, deegaankiisii buu ka soo cayrsaday, aabihii baa qaranka askari u ah. Dee hadduu qarankii intuu ka dhex arkay teer ka ballaadhiyey oo uu ku inkiray, inaar nafsigaa ka soo baxaya, waana khalad. Gabadhaasna waa gabadh Soomaaliyeed, gabdhuhuna in adeer in lagu digtay iyo dagaal midna ma galaan, ma garat? Dee horta hadalkiiba lama dhamaysan kara, ilma adeer, maxaa sameynaa marka?
Ha dhamaysta maan isdhegeysta.
Haa, hal halaan u hadalno niyow marka.
Baan anigu yidhi de macnaha ninka miyuu hadlay, miyuu dafiray?
War raalli kama ahee, isnaafkiisiiba balaayasaa uga guuxaysaaye, isnaafkiisa guux baa ka socdee uuna ka hadlay. Waxa weeyaan ama qof kale ha ka soo qoro ama say doontaba ha ahaatee, ilmahaas horta kolley inkiraadaas dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ka hadlaya. Niyow ninkaasi qarankii waa ka ballaadhiyey, wuuna ku khaldamay, waxaasna wax wanaagsan ma aha. Gabadh Soomaaliyeedna aarsi ma gasho, wiil kasta gabadh baa la dhalatay. Haddaad gabadh Soomaaliyeed intaad ka ballaadhiso aad ka dhuumato, brother, nin baa kuusoo dhuumanaya, walaashaa ka ballaadhinaya, waana ceeb wey.
Way cuqdad uu reer Sheekh Isxaaq u qabo gabar yar inuu u dilo waa khalad.
Waa khalad, waana ceeb ceeb wey Waxaas wax lagu dagaalamo maaha. Gabdhaha Soomaaliyeedna in hub laysaga dhigto maaha.
Gabadha dee ilaa hadda Nimcaan ba may sheegin. War Muxsinow, adu Nimcaan Nimcaan iyo gabadha maxaa isugu baalkeenaysaa?
Marka Nimcaan aan xilligiisa sugno, ma garad?
Gabadha may hadal, Nimcaan may sheegin. War gabadha horta ha hadasho.
Abu Amiir Abu Amiir Abu Amiir Fiiri, inaad Nimcaan Hilaac hal mid baa lagu hayaa horta. Nimcaan Hilaac fanaan shanta Soomaaliyeed ay jeceshahay weeye, nin aad loo ixtiraamo weeye. Nimcaan Hilaac waxaa lagu hayaa iriboord gabadhoo taagan oo Hargeysa usii socota oo afka gacanta ka gelinaysa oo le mataqaanaa ilmahaygu waa Abu Amiir aabihii bay leedahay, Abu Amiir aabihii yow bay leedahay, ilmahaygu waa Somalilander. Isna wuxuu leeyahay Xamar inaad ku dhalataan jeclaan lahaa, adiga xataa Somalilander baa tahay. Muuqaalkaasaa laga hayaa oo caawa hadday gabadha uu inkiro oo ay soo fadhiisato yidhahdo waxba kama jiraan, muuqaalkaasay shanta Soomaaliyeed og tahay. Gabadhuna gabadh caqli badan oo dareensan bay ahayd ninkaasi inuu diidan yahay. Niyohow gabadhaa waa ka ballaadhiyey, runta wanaagsani.
Anugu arrin baan soo ogaaday. Horta Nimcaan dagaal baa ku socda. Xildhibaan buu ushi taagnaa dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo xildhibaan Abiib baa booskiisa lagu bedelayay. Tiimamay ishayaan oo fanaaniina broblem ka dhex yimid gabadha iyo asaga maba jiraba. Wax broblem oo gabadhan iyo Nimcaan, gabadhan intay meel fadhiisatay Nimcaan ka hadli maysa. Muuqaalka laga hadlaya waa nin hore ka hadlaysaa. Ma jirto meel ay gabadhaas Nimcaanba ama ilma imogey kara ama ilma iga dhalay ama bahalka isleeyihiin, ma jirto. Isaguna meel wax ku inkiray ma jirto. Fiiri, arrinkuba meel kaluu ka socdaa, hawshanba qolooyin kalaa wadata. Fiiri, rag kalaa wada oo qayb fanaaniin tahay oo Dayaxdal Nurshe ka mid yahay baa wata, sida la ii sheegay fanaaniinta oo ay Xamar hardan ku jireen oo mataqaanaa dowladdan xaggeeda uu xagga Xamar kaga Waxaa kaloo jira qolooyin siyaasadda isku hayaan oo xildhibaannimo u taagnaa hadda u socdaa oo booska xildhibaanka lagu bada dowladdaana wadata howlo noocaas.
Shalay kubaddiis ku qoraya be.
Xildhibaan ku sheegay inuu xildhibaan yahay ma jirtaa?
Yah.
Meel uu musharax xildhibaan inuu yahay uu ku sheegay ma jirtaa? Ama xilkaa inuu taagan yahay uu ku sheegay ma jirtaa?
Aan kuu sheegay, dowladda waayadii xildhibaankii ninkii hadda Abiib loola jiray, profesorka, waayadii ay dowladda xasaanada lagala wari noqday xildhibaan Nimcaan dowladdaana hadda u yeertay.
Baron Intaasoo dhan waa kugu qaadana, Baron.
Dhameeyo.
Waxaanu kaa rabnaa videoga Abu Amiir la leeyahay uu qoraalka ku beeniyey, videogaas video lamida ma haya uu ku beeninayo.
Qoraalka cid walba hayn karta, admin baa hayn kara, wax kasta hayn kara, taas caddayn ma noqotee.
Videogana videoga.
Bruno, mid baan rabaa Muxsin inaan fahansiiyo.
War haddayba Isug bal dee xabsadow ikaadi. War haba isqaba hadday doonaan, ilmamaha iska dhaalday doonaan, problem labadooda ka dhex yimid oo miidiyaha maanta yaalla oo is eryanayaan, hadday xataa isqarsadeen xataa ma jira meeshan. Topica cidda wadda oo hadday isqarsanayeenna rabta inay hawsha riixdo oo rabta daraamada inay abuurto, labadoodaba ma aha. Kiiskani waxaa wata ummad kale.
Muxuu ripost u dhahayaa muuqaalada lagaga hadlayo? Muxuu ripost u dhahayaa arrintan?
Daanu dee ripost baa hebel yiri waxaa markaa
Fiiri, waxa markaa la yidhaha Nimcaan naagta waxba kama dhalinba, ripost buu taabanaya arrintan. Maxaa loo malanaya waxba kama dhalin markii la yidhahdo?
Way Nimcan bal noo soo sawir inaan aragnay ripost. De anagu maan arag mogta wixii iska
Hadda ku qor akoonkiisa ku qor.
Barono, hadda warku wuxuu igu soo gaaray gabadha gabadha Ciwaankeeda inuu sawiradiisii uga buuxan bay fiidiyoyadii laba qof oo israba wey.
Wallahi ku qor, wallahi ripost buu taabanaya.
Fiiri, gabadha hees bay xataa hadda wada qaadeen. Horta mid ogaada, ani waxaan ka hadlaya waxa weeye, kaba dhig labada qof inay isqabeen, kaba dhig inay isguursadeen, ka dhig in ilma isku dhaleenba, problem gabadhii ka socda xaggeeda iyo problem xaggiisa ka socda ma jiree. Shaqadan qolo miidiyaha soo gashay iyo xaaladan taagan qolooyin kalaa wadataba, maba ahan labadooda ma wataanba.
Barnaamij labadoodu wataan ma aha hawshan. Haddii xataa ay isku qarsanaayeen, cidda doonaysa inay qarxiso arrinka ee shaqadan qabsanaysa labadoodii ma aha, waa ummad kale.
Baron, hadda fiiri.
Baron, maya, su'aal baan weydiin abti, su'aal baan weydiinaya.
Keba abti, halkaa kelmadaan dhaho.
Maya, hal su'aal baan weydiinaya abti.
Baron.
Baron hadda wuxuu yidhi waxaa cadowga ku ah oo hawshaan wado waa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshena waa saaxiibkiisa ugu dhow. See macquul ku taha marka?
Fiiri hardan.
Waa saaxiibkiisa ugu dhow be.
Aan warku siiyo. Dayax Dalnuurshe tiimkii dowladdii Farmaajo Muqdisho u kala xirneyd buu ka mid ahaa. Dowladdan hadda joogtana tiim baa isku xiran. Ninka la yidhaahdo Marwan, ninka la yidhaahdo Arka, ninka la yidhaahdo Bilaal Geesey.
Shiikha ii ballaari.
Fiiri,
Ninkan wejigiisa ma garanaysa? Shiikha ballaari hal mar.
Fiiri, adhamayo, waa nimanka koobabka qabanaya ee banooniga bahalkeenaya. Nimcaan waa isaga wafdigii dowladda Qaatimo soo aaday ka mid ahaa, waa isaga la raba in xildhibaannimada lagu bedelo. Hawl noocaasa oo waxaa jirta hardan hoose ah baa jira.
Kaamirada suga iska jeediye dee.
Hal mar shiikha u dhiiba, ilmar shiikha u dhiiba.
Hadda okay ma tahay? Ma loo jeedaa? Muud baa galaysaa.
Haa shiikhow, haa.
Muud gala marka, dhegeysta.
Gabadhaas yaa wey asaguna kulligan yuu
Amiir
Saaka waxa weeye Hargeysa ku diraa.
Haye.
Dadka nagu salaam.
Haye.
Adigu guryaha Hargeysa anigana reer Muqdisho aan soma. Nagu kala wada.
Maxay noo kala saaraysaa? Maxay noo kala saaray?
Waan kala baxay. Xagee Suudiyada iska kala.
Ya. Waa ninka hantiya ka maqan.
Ma codka hooseeya?
Iyo xamarna ka dhignay adoo ku dhashay.
Amiir. Way Amiir waa
Sug sug, codkan ku daraya.
Waraa waa cuqdad hadla ninku yahay. Fiidiyowga dhexdiisa ku cuqdad hadlaya. Laba dowladood baan kala nahay buu leeyahay.
Waraa sug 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 sug, anaa sallaxaya fiidiyoga isagoo cod macaan leh. Waxaan ku xirayaa samacado waaweyn, suga. Ma loo jeeda hadda?
Amiir Amiir.
Saaka waxa weeye Hargeysa ku diraa.
Haye.
Dadka nagu salaam.
Haye.
Adigu guryaha Hargeysa anigana reer Muqdisho aan soma. Nagu kala wada.
Maxay noo kala saaraysaa? Maxay noo kala saaray?
Waan kala baxay. Xagee Suudiyada iska kala.
Ya. Waa ninka hantiya ka maqan. Maxaa?
Iyo xamarna ka dhignay adoo ku dhashay.
Amiir. Way Amiir waa reer Somaliland.
Amiir waa nin reer Somaliland ah.
Adiga reer Somaliland.
Inuu leeyahay Muqdisho inuu ku dhushaan rabay buu leeyahay wiilkayga.
Alla day ka daataanka soo qabatay. Amiir aabihii.
Labada qof haddaysan isqabin, qaabka noocaas ma loo muxuboon lahaa? Dad isqabay bay ahaayeen.
Ku qabo Iskuul waxaa ku qabataa boos saar marka ay ka ballaarinayso.
Markay sug markay garka qabanaysaan saaraya boo, suga.
Okay, ha.
Sug sug sug, anaa ku dhex raadinaya.
Ka ballaarinta noo qabo, waa leen qabo wey.
Waa ninka hantiya ka maqan. Maxaa? Amiir. Way Amiir waa reer Somaliland. Adiga laftirkaaga reer Somaliland.
War sugdee.
La kufi nacda waalidka ku yaalay.
Ma annagaa kula wadnaa, adaa wada isu kulaha.
Isagii baa miirka ka tegayaaba. Kurta ku hayd hoos.
Ma annagaa kula wadna shaqal kulliyo.
Laftirkiisaa miirku ka tegayaaba, kurta ku dhalay.
Gabadha waa quruxley, waa bajaqe Waa bajaqe, waa quruxley, maasha Allah.
Keligiis.
Wallahi naagta inaan la shaqaa bay iga qabatay.
Ma fiiro horta shiikhu dhooqaysiga joojiyo.
Waxay
Waxaas waa ceybdi.
Ninka ninka fiiri.
Ruuxaas waa
Waxaas waa ceybdi. Nin wax
Shiikhow.
Muxsinow, fiiri.
Eh.
Muxsinow, mawduuc wuxuu yahay ha isqabaan ayagu, laakiin dood isdiidma ah weli
Okay, baran tan diidnimadana ku sheegaya annagu Asaga fiiri, Ilaahay wuxuu baneeyay afar ayuuta inuu qaato, is okay.
ma taalla meeshii.
Inay isqabaan annagu waan ognahay, laakiin waxaanu diidanaa dulmiga cad uu gabadha kula dhaqmay. Kiliibkana bannaanka la keenay, asaguna qoraal buu ku beeniyey. Fanaan qaran weeye. Gabadha hadduu qabo, nin raga ha noqdo, ha dhaqdo gabadhiisa, laakiin gabadha inuu sumcad dilo.
Hadduu Qoraalka ku beeniyo, qoraalka muxuu ga saaray?
Hadda qoraalkuu ka saaray haddana isla markii.
Muxsinow, abti.
Ma laga yaabaa error inuu yahay?
Gabadhii buu xumaynayaa inaad arday gabadh gabadhii fiiri, gabadhii buu sawir xun ka bixinayaa.
Maya, hal qodob baan rabaa.
Asaga hadduu ka yimid Hadduu ka yimid oo asaga uu qoraalka soo dhigay, dee ma saareen.
Maya, abti keedi, halkaasaan hal qodob ka dhahaya, hal qodob basaan rabaa. Maya, inaad baronow, hal arrinaan rabaa inaan ka hadlo oo dadku ay fiidiyowga ku saabsan. Gabadhu waxay tiri Abu Amiir, Amiir aabihi. Ma la dhihi karaa Abu Amiir? Waxaa dhici karta Nimcaan caruurtiisa kale mid ka mid a haddii Amiir la dhaho, way dhihi kartaa Amiir aabihi, Abu Amiir, waayo caruurta kale ee Nimcaan Inaad ii kaadi dee, maya, caruur kaluu leeyahay.
Cunug kale u dhashay.
Maya, ii kaadi horta waxaa yar. Abu Amiir way dhihi kartaa haddii caruurta kale ee Nimcaan u joogta.
Mid ka mida Amiir la dhaho. Sidoo kale hadalkeeda maxaa ka mid a?
War maya, war haystilin ma inaad hastoogan dee fiiri.
Dee inaad iriikeeda horta aan kaaga baxo inaad Dee inaad horta hadal horta maxaa waad ii sheegaysaa ii Waan soo waday Anaa kaa saxaya, ii kaadin adeer.
Waxaa lagu leeyahay maya dee Muqdisho ku dhalanayaa baa laleeyahay. Maxaa kusii wadaa?
Abu Amiir markay tiri caruurta mid ka mid a horta Nimcaan dhalay Amiir waa la dhihi karaa. Maxay kusii dartay? Waa Somalilander oo ay ka wadi karto caruurtaadu waa Somalilanderiin. Muqdisho inuu Somaliland ku dhashaa.
Nimco.
Ashraaf wey, ha.
Dadka
Ashraaf weeye.
War maxaa ashraafa?
Social media hawshan wada
Ashraaf maxay tahay?
Dee maxaa kaa khaldan?
War gabadha Dhulbahantaa weye.
Ashraaf wey, ashraaf wey.
Ummadda sida kale u fikiraysa.
Ashraaf maxay tahay?
Ayaan Shariif Bashiir waa ashraaf wey.
Marka
Ayaan Shariif Bashiir waa ashraaf wey.
War Ayaan Shariif Bashiir Jaamac naag Dhulbahantaa shir shoora weye dee baron wax kala
Waa niman ay Xasan Ugaaska ay isugu jiraan wey.
Wareedhe dishiishe Disheeye Majarteenow Nimcaan baa gabadh naga qabaa hadda idinku ku doodaysa nacay ku dhacday muud gala.
Maya, horta ninkani
War muud
Ceebkaas
horta ninkani inuu
galanayo gabadha
waxaas waa ceebe, waxaa inaga hadda doonta jin ha ahaatee muud gala.
Horta ninkani inuusan waxba kala ogeyn waxaa caddaynaysa inuu ka hadlayo Dhulbahante, inuu Majeerteen uu leeyahay Majeerteen buu gabar ka qabin. Horta kan wax mid kale og ma ah, isaga laftigiisa fuusta iska soo riixday. Nin horta wax kala og ninkan hadda hadlay inuusan ahayn baa caddaynaysa oo xogogaal baanu ahaa iyo gabadha aabaheed baa la hadlayey oo lahaa iska
Wuxuu amaysan hartida kala aqoon ba wuxuu harti buu qabaa iska dheheen.
War ninkan habar jeclay habar jeclay gabadha
Warkiisu saasoo ku beenoobayaa. Gabadhaas kalena niyow dee dad eheladeeda anigu say ii sheegeen oo weliba ilmo adeer ay yihiin gabadha ayaana gabadhaasi ayaan waxaa la yidhahdaa Shariif Bashiir.
May ninkani waa xogogaale gabadha Dhulbahantaa dhalay taa ku darso Bruno.
Ayaan Shariif Bashiir baa la dhahaa. Waa gabar marna asharaafa marna Dhulbaanta ah. Niman Xasan Ugaas ayay reerkeedu qoyskeedu ka tirsan yihiin, la dhig baxaan, laakiin asaliyad marka laga
Ma sheekada yabaraa keentay tugto weli dhig baan.
Horta niyo
Hodan Bari, sheekada Hodan Bari baa bilowday.
Taasi waa khalad, taasi waa qadaf.
War gabadh waa Dhulbahanta.
De maya baro, maya baron, xogta hortaan dhegeysano.
Maxaa qaldan?
Baron, horta xogta ayaan dhegeysano.
Maya, horta xogta sug muxsinow ha galine inaad Gabadha barono abtina sabadeeda
Hadalkaa dhameeya.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
gabadha gabadh Xasan
Aniga kama hadla, waaba hadalkayga waaba sheegay bay qaabkaan u dhigay hadalka ma dhegeysantaa ani maanaa nasab ka qaaday.
Soo dhamayso waay.
Sida ii sheegeen baa ku yidhi kuwa ilma adeer oo asharaaf oo yidhi ilma adeer laxmiyaaba nahayba. Ayaan ina Bashiir ina Shariif Bashiir baa la yidhaahdaa gabadhaas inay tahay gabar Dhulbahanta, gabar eebaalka asharaafa, reerkeeduna halkaa ay deegaan ku yihiin, nimankaa Xasan Ugaas ay mataqaanaa ka tirsan yihiin oo qoysdii halkaa deganaa weligooda Xasan Ugaas ka mid ay yihiin. Dhanka kale waxaa baan anigu qaba markii hore inay Dhulbahanta dhaleen, Dhulbahanta ma dhalin, Mareexaan baa dhalay, reer Diini baa dhalay, weliba reer Dalal miyaa mase reer Somaa qaamidu kasii yihiin.
Reer Dalal baa dhalay gabadha, haa, reer lama
Reerahaasaa dhalay gabadha.
Horta niyo, horta midaan kuu sheegay anaa kaa
Ama macnaha marka kuma dhex jiraan, hore inooga wadi ayada.
Abti anaa kaa qancinaya, no, ha dhex marsan, anaa kaa
Waxay tahay waa lasoo ogaan karaa inaad hadda maamada haddaan waco.
Kalmad baan leeyahay.
Hal kool baan ku ogaan karaa.
Dhulbahantaa la dhex degaa ereygaasaa
Waaba gaf wey horta gabadhaas inay gabadh nasabadeeda muran ku jira maaha. Ayaan gabar la yaqaano oo Dhulbahanta ah oo
Waa baal baro sheekada Hodan Bari baa hartida dhex timid.
Oo Siciid Haruun.
Hartigu waxaa maleynaa hadday dirta iyo afsamuhu leeyihiin.
Sugi, sugi, sugniyo bro, taariibin buu wadaa, sugniyo.
Anaa hadda haddaba kuwa ilma adeer soo qaban karaayo.
Ma soo qabsaniyo.
U sheer garaynaya kee wey.
Inaad horta gabadha nasabadeeda ka fogaada, gabadhaas gabadh Xasan Ugaas weeye.
Shiikhu, maxaa haysaa
Haddii ninkan codkiisa shidaysaan shida. Topic barnaamijka yaallayna
Wareedhe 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 shuqul kulli umay maqashaa inaad gabadha Xasan Ugaas Dhulbahante dooda kuma jirtay, maxaa dooda usoo gelinaysaa?
Ya.
Inaga saar haa.
De bro baa dhex marsanaya, bro baa dhex marsanaya, waa ashraaf.
Inaad ilma adeerta dhexdaaba laxmiyaaba tiriba dee.
Inaga gudbiya. Inaga gudbiya, inaga gudbiya.
Bro, qabalada yaraa dhowr ku wadata.
Waxba kuma jiraan.
Ilma adeerta laxmiyaaba TikTok joogto kule ilma adeer baa nahay.
Maya shiikhow, adiga haddii
Laxmiya.
War anaa ayaan aqaan, waa Siciid Haaruun.
haddii ashraafij fiiri anugu hadda kool waa samayn karaa oo ahaayo abti baan u ahay, qabiilkeena waa ogaan karaa inaad
Sharif Bashiir baa la dhahaa. Maxaa qaldan?
De waxa
qabiilkeena waa adeertan.
Iyagii baaba joogo ayaan Shariif Bashiir baa la dhahay oo ilma adeer laxmiyaa nahay ku dhahayaaba joogaba TikTok.
Gabadha goor Siciid Haaruun weeye.
Moqolkay joogtaa, moqolkay joogtaa ayaan.
War annaga miya ayaa nooga sheekeynaysaan de gabar Siciid Haaruun oo Xasan Ugaas
War bal ninkaan Dhulbahante war waxaan anu garan mayno,
War alla yaqaan.
Waayo maxay tahay gabadhu?
inaga gudbiya.
Maxay tahay?
Anuu garan mayno.
Uma doodi kara naag aan harti taramine oo Samaroon tarmisay. Hadda waxaa ugu doodna ma jirtay.
Horta wuxuu waayo
Ayay tahay Sayid Cali Ugareed.
War waxay fahansiiye.
Gabadha hadday harti tahay waa xaq weeye, xaq weeye laga hadlo hadday harti tahay oo la hubo dee.
Harti bay tarmisadee.
War gabadhan oo nasriyadeeda ka fogaada topic ku socda.
Waa u doodaynaa gabar harti wey dhiigeedaan leenahay.
Ninkaan Dhulbahante beli daayada haddaba dadkani abaabulan maxay yihiin? Yaa lacag idinku shubtay idinka?
War lacagta hooyadaa ka wasa gabadha, gabar harti maxay tahay lacagtu? Siida sida Cali.
Waxaan laga hadlayay gabadhan iyo Dhulbahanta la dhex degan yahay iyo waxaanaad isku dhex walaaqaysaa waa maxay kalamaan?
Inaan horta fiir, annagu case baan waxaan ku dheganaa nin fanaana oo gabar dulmiyey.
Haye.
Waan maqlay gabadhaas, anu waan maqlay gabadhaas inay gabadha Sharafa tahay.
Ashraaf.
Xasan Ugaaska iyo dadkaas ay wax isugu jiraan.
Wayla dhiig baxdaa baa la yidhi. Saas ani laakiin fiir maadaama aan gabadha abti u ahay ma hubo.
Fiiri haa, ay wax isugu jiraan waan maqlay. Caruur ogaadeena oo reer Isaaqa, caruur ogaadeen oo reer Isaaqana ay hayso oo Daarood Ismaaciilana ay hayso, sidaas waan ku maqlay.
Kuma degdegayo.
Mareexaana dhaleen, ma garatay?
Anaa wacaya.
Gabadha ciyaal hore lahayd. Ciyaal hore lahayd gabadha, ma ciyaal hore lahayd?
Ya. Ciyaal hore lahayd Suldaan, haa, waa ciyaal weliba ogaadeen reer Isaaqa.
Caadi waa gabadha uga ballaarinaysaan de markii.
Saasaan ku maqlay anigu kolley dee.
Walaa anigu niyow de familka inaan waca weeyo maadaama anigu abti waa wacaya.
Inaad topiga nagu celi ayaan topigeeda meesha ma yaalla, topiga nagu celi.
Ma udaysa horta war naagta darbaba garanaya ay sheegaysaan u daaya bal horta gabadha ay sheegaysaan aan fahmay.
Gabadha hadday reer laba dal dhaleen iyo waa laga heli.
Wargalaad adigu hadda ma fahmin miya? Gabadha laga hadlay gabadha Dhulbahantaa la falanqeynayo weeye, gabadha Nimcaan Gul, Nimcaan Hilaac qabo.
Haa, gabadha Nimcaan Laaqabo waa aqaan.
Yay tahay?
Waa Dhulbahantaan maqlay, anu ma aqaan.
Hadda haddaadan haa Dhulbahantii baa laleeyahay, Dhulbahanta ma ahano, waa ashraafa Dhulbahantii la qadeeyaano, shiikhaal bay la quraacdaan.
Warniyow u kaadi, anigu kolley inta aan maqlay gabadha ayaana
War gabadhaas waa gabadha xasoogaasa saan anugu.
Brother, gabadha ayaana anigu xogta aan maqlay gabar horta shariifa inay tahay, hooyadeedna ay Dhulbahanto tahay, weliba ay habro wadaag ay yihiin gabar Hani la dhaho oo fanaanada ay ilma adeer yihiin baan maqlay, labaduna ay Dhulbahanta dhaleen labada gabdhoodba, ma garad.
Muxuu maxaa ku dhacay marka Gabadha maxaa ku dhacay marka?
Mareexaan baa dhalay inaadeer. Awlaad Dhulbahantaa inay la dhalatay ama mataqaana ehel kale si kale u yihiin ma aqaano, laakiin gabadha Mareexaan baa iyada dhalay. Awlaad hore oo
War may annaga abti waa, aniga abti waaba gabadhaas.
Awlaad hore ogaadeen oo reer Isaaqana way haysataa.
Jifadeedaa dhashay laakiin waxay tahay ma aqaani.
War waxaan umaleynaya
Gabadhii horaa tii horaa
Waana ashraaf amba saasaan ku maqlay.
hari UK waxaa isku khaldaysaa.
Ma aqaan
Tii hore.
Maya, hari UK hari UK waxaa isku khaldaysaa iyaaba isku khaldasaan dee.
laakiin run iyo been waxay tahay ma xaqiijin kara, laakiin saasaan ku maqlay.
Hari UK wey Dhulbahantana waxay dhaleen Xasan ashraafna ah.
Waliba dooda nagu soo celiya.
Waa bastard wey madaxa jambalka wey maral
Waxaana nagu
Warmee gabadhan waa gabadh xasoogaasa.
War gabadha gabar Siciid Haaruna weeye, ni hore inoo wada.
Haa, waa gabadh xasoogaasa
Shuquli gobsara caawa. Shuquliyow waxna ku dhici maayaane waxay naga
Ma inaad ma gabadha waa gabar Siciid Haaruna, anu aqaana deeyaan gabar Xasan ugaa Siciid Haaruna weeye, ini hebel hebel baan u aqaanaa. Marka bron madaxa jambalka caadi buu ashraaf loo
Waxaa weeye waa
Ma inaad firi ama gabadha ashraaf ha noqoto.
War taleefon baa soo galay, maxaa maxaa Shaqulio ka doodaysaa?
Maya, gabadha ashraaf ha noqoto. Maya, gabadha ashraaf ha noqoto ama Dhulbahanta ha noqoto ama Majeerteen ha noqoto ama Warsigir ha noqote, dooda iyadu kumaba jirtaba.
Gabadha dood ma wataa laba diinaad hore inoo wada.
Waxaas banaanka taal.
Waliba qofka xamaaskaale muxuu ahaye War waxaa naga gudbinaya.
Dooda ayada ma ahayn.
Hore noo wada inaad
Dooda ayada ma ahan inaad er TikTokanay joogaan dad ilma adeer baan nahay. Aniga say ii sheegeen baan ku yidhi, waa sheegay warkayga mogta. Ayaan Shariif Bashiir baa gabadha la yidhaahdaa, waa gabar asharaafa. Qoyskeeduna waa sax oo reerkaas halkaasuu degan yahay, waana caadi qoys meel degan inuu dadka uu la deegaanka yahay uu mataqaanaa la baalkiyoobo, wax dhiba kuma dhex jirto. Laakiin gabadhaas waa gabar asharaafa ayaan Shariif Bashiir baana la yidhahdaa, hooyadeedna waa Mareexaan, waa reer diine, waa reer dalal.
Ah, bay waa iskaga gudbina gabadha hal mar ii gudba haddaba.
Maxaa kaloo jira?
Okay.
Okay. Okay.
Ma intaas Bruno way gudbinaa.
Okay.
Laba kelmadood baa oranaya.
Isug mar kelmaddan weydiinaya bahal baray, isug daqiiqad. Barono maya, kelmaddan weydiinaya inaad
Shuquliyow dee ma
Sheekh Kulli baa dhadhan ku haya. Sheekh Kulli horta
inaad maya gaf
waxaan gabadha libaaxa sii dayso marka.
marre koonfureed baa marre koonfureed baa mise waa sanad?
Inaad maya sugan ayaan anu aqaan hadda wici karaaye, isuga hooyada inaan wici karaa, isuga xitaa niyo dhegeyso Bruno abtu gabadha nasabadeeda gorgorta ku jiro maaha, gabar la yaqaano weeye, hooyadeedna gabar reer diini maya ana aqaana dee ninka Sayid Cali ma yaqaanoba dee anu ayaan ana aqaana.
Dhulbahanta ka dhabcday adiga maxaa kaa gala hawlahan? Adaa ugu jeclo badan.
Waa gabadh Dhaafiya gurigeeda ka shekeeyaa.
Aqoonu ma leh. Ah, marka niyo kelmadii kelmadaan rabo kelmadaan rabo waxay ahayd kelmadii Nimcaan uu yiri oo yiri caruur ogaadayna dhashay.
Ina lillahi wa
War gabadhan lamana soo guursan, Nimcaan baana ugu horreeyey ee niyo gabadhan topigu ma yaalle, xiis ba miiska inoo saaranay.
Adaa waxaad danaynay Adaa waxaad danaynaysaa inaad halkaa mawduuc ka furato oo
Xiis inoo celiye. Ma rabo wallaahi ma rabo.
Hore inooga wada
Adaa doonaya in
Hore inoo ka wada.
Qof walba si uu maqlay.
lagaala doodo mawduucaad ka furataa doonaysaa.
Maya inaad topiga adaa leexiyey.
Hore noo waan fahmaynaa. Hore inoo wadi, hore inoo wadi, hore inoo wadi.
Yaa keenay Okay, hore inoo wada. Yaa Sida lagugu yiri maxaa naga galan sabadeedan baa haynaa anagu warqadeeda dhalashadan haynaa.
War waa sida laygu yiri weeye, macna way kuma dhex jira. Hore inoo wadi kuwa ilmaadeeraasa igu yidhaahdeen weeye. Hore inoo wadi hore. Ah, adaa doonaya inaad topic laga dhigtay.
Adaa jeedinaya falaanqada jeedinaye, nagu celi falaanqada.
Inaad adaa raba inaad topic ka dhigato dee shaquli.
Ka dhigan maayo, adaaba keenay adigu hadda sida laygu yiri baa
Anigu waa ku anigu waa ku fahmayaa
Cali ma yaqaan miyaa isagoo gabadha?
Anigu waa ku fahmayaa dhulbaanta fahmaya, hore inoo wadi, hore
Maya, hore inoo ka wada.
Furano
Ma aqaanu yiri, ma aqaanu yiri.
inoo wadi.
Furano may maqashaa? Gabadhan waa gabadh Dhulbaantaa anyway. Hadalka inuu waxa weeye soo laalaabto ma ficna. War gabadhan waa gabadh Dhulbaantaa. Qof halkan jooga oo aqoon gaara u leh oo qolka saaran oo hadda saaranna ma jiro. Gabadhaas waa gabadh Dhulbaantaa, waa gabadh Xaasugaasa, waa gabadh Yuusuf Haaruuna.
Ma aqaan. Sheekh Kulli ma yaqaan miyaa?
Ma gabadha Sayid Haruun weeye, aqoonba baa.
Saciid Haaruun iyo Yuusuf Haaruun. Uda haddii xataa Siciid iyo Siciid Haaruun iyo Yuusuf Haaruun.
Anu aqoon baa u leeyahay calo maba dhihinba. Qolaa waxay ku tiri ilmaadeer baan nahay.
Waa khayaali khayaali.
Ayaan baalkiiba sharaafa oo ilmaadeer baan nahay.
Talabaad adhameeyo.
Anigu waa laygu yiri baaba sheegay, hore inooga waday.
Brown adhameeyo.
Anigu waa aqaanaa maba dhihinba moogta.
Haa, maya, adhameeyo. Midda labaad, gabadha inay gabadh deegaanka rees ka soo jeeda ay tahay, ninkaana iyo caruurtiisa dhammaan familkiisuna ay joogeen reer SC ay yihiin waa la ogyahay. Wixii kiiska gabadhaas Intaa ka baxsan dee hore ugu socda iyo ka gudba gabadha, laakiin kala ka jiida.
Okay, hadda ii dhiba. War horta isoo follow gareeya, ilma adeerayaal. Intaa markaa intaa kaga imaado, horta nimayahow, arrinkan hadda aynu ka hadlayno ee labada qof ee isguursaday, sida laynagu yiri weeye, inagu ma hubne. Misna isku dafiray hawsha. Arrinkan Nimcaan baa lasoo qaadanayo, lalahaa gabadha kusoo qortay adminka haddii doonto bahalka iyo waxa. Nimcaan isagaa soo qori kara ishaafalata ahaan si uu dadka u fahansiiyo inuu waxan uu dood ka qabo. Intuu soo dhigay, dee nin weyn oo caawa oo dhan la booqanayo meeshiisa waa laydh moogta. Marka intuu soo dhigay, dadku markii wixii la degi lahaayeen ay la degeen buu dib isaga dhilid gareyn karaa, isagaana soo qori kara, wax weynna ma aha. Marka riwaayadda ha la iska daayo, isagaana ugu talagalay inuu waxan soo dhigo, waana wax uu isagu macnaha xaggiisa ka yimi. Yaa gabadha miskiinada la eedayn, anusaan aaminsanahay weeye. Waayo Nimcaan arrinkan ninkan hadda hadlayay Habar Jeclo markaad dhegeysatay si wanaagsan buu hadlayay. Qofka reer bariga ah inta badan Majeerteen bay isaga yaqaanaan dadku. Marka ninkaas in lagu yiri gabadhu uu qabay ninkaas Majeerteen bay ahayd oona concept weyn ka haysan waa laga yaaba. Waayo hadda inuu isagu gabadha Nimcaan qabo uu sii baadhbaadho Majeerteen inay tahay, inay Dhulbahanto tahay, inay ashraaf tahay, isaga muhiimba uma aha. Laakiinse isagu wuxuu caddeeyey Nimcaan inuu gabadha ku booday oo macaa markii uurka lahayd uu iska nabay oo uuna waxba ku darsan. Marka anigu waxaan qabaa, niyahow, qofka bini'aadanka choiceka iyo ikhtiyaarka isagaa leh. Gabadhani iyadoo maankeeda iyo miirkeedu joogo bay ninkan raacday, Ilaahayna ilmahaasu ka beeray, riskiga iyadaa u badheedhay, cid qori ku haysa ma jirto. Hadday kalsooni qabto, fideogii meherka ila meesha meherka haddaad doonto qof video ku xadaa jira. Waxay dadka mobilada miyaa laga arooriyey? Ma Pentagoonkii Maraykanka meesha? Ma god baa laysku meheriyey underground? Meesha kolley video yar waa jiraa oo bareefa.